Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa maqaal xiise badan oo uu qoray qoraaga weyn ee Seraar Axmed, balse loo garan ogyahay Seraar Cade. Maqaalka ayaana ka hadlaya saameynta taban iyo midda togan oo ay ku yeelatay bulshada ku abtirsata beelweynta Hawiye siyaasadda madhaliiska ah ee laga dhexlay siyaasiyiinta Hawiye muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 2022. Qoraaga ayaana maqaalkiisa ku bilaabay 26-kii bishii Janaayo sannadii 1991-kii ilaa maa 15-kii May sanadkan 2022. Muddadaasi waxaa laga joogaa 31 sano. Beelaha Hawiye oo ay hormuud u ahaayeen siyaasiyiin, indheergarad, ganacsato iyo saraakiil iyo wixii la mid ah, waxay soo galeen halgamo huweysan oo ay ku soo bixiyeen naf iyo maal intaba. Halgankii beelaha Hawiye ayaana midho dhalay. Muddo kooban gudahooda waxa ay xukunka dalka xoog ugu tuureen 26-kii bishii Janaayo sannadii 1991-kii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Beelaha Hawiye ayaa wakhtigaasi xaqiijiyey islamarkaana taariikhda ku qoray inay yihiin bulsho aan xoog lagu haysan karin, islamarkaana aan lagu amartaagleyn karin. Caalamka iyo Soomaalidaba waxay isla qireen ismuujinta awoodeed oo ay soo bandhigeen beelaha Hawiye. Markii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre dalka laga saaray, dagaalkii waddanka ka dhacay ayaa waxaa bedelay aragtidii markaasi laga qabay dagaalkii dowladdii wakhtigaasi jirtay ee keligii taliska ahayd. Waxay ka dhigtay dagaalka mid u dhexeeya Daarood iyo Hawiye, taasina waxa ay sababtay in sidaasi loo dhigo, loo qaato, loona dagaalamo. Waxaana wakhtigaasi fagaarayaashii lagu faltamayay ee dhinaca dagaalka loogu awoodroonaaday ciidamadii difaacaya dowladdii keligii taliska ahayd ee laga dhigay dowlad Daarood ee uu hogaaminayay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadii ka soo jeeda beelaha Daarood ee difaacaya xukunkii faasidka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre cagta ayaa la mariyey, waxaana loo dhigay cashir lama ilaabaan ah, waxaana orod lagu geliyey xuduudaha Kenya iyo Etoobiya. Dagaalkii lagu jabiyey keligii taliya Maxamed Siyaad Barre waxaa hogaaminaya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ay kaabayeen jenaraalo, siyaasiyiin iyo ganacsato Hawiye ee wakhtigaasi aad looga yaqaanay deegaanada Hawiyuhu dego. Markii sida xun loogu jabiyey dagaalkii ka dhacay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, beeshii Daarood ee dulmiga ku difaacaysay Maxamed Siyaad Barre waa ay kala firxadeen, waxa ayna galeen dalalka Etoobiya iyo Kenya. Ciidamadii Daarood ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barrena waxay iska dhiibeen oo firxadkooda ay galeen waddanka Kenya. Muddo yar kadibna waxa uu magangelyo siyaasadeed ka helay waddanka Nigeria oo uu ku geeriyooday sannaddii 1995-kii. Markii ay beelaha Hawiye ku guulaysteen awooddii ciidan, ayay ku guuldareysteen inay dhisaan xukuumad abuurta xasilooni siyaasadeed, kadibna la timaada siyaasaddii lagu xasilin lahaa dalka. Jabhaddii USC ee wakhtigaasi ugu tunka weynay jabhadihii dalka ka saaray keligii taliya Maxamed Siyaad Barre ayaa ku fashilantay inay talada dalka gacanta ku qabato, soona bandhigta xasilooni siyaasadeed oo waxtarta shucuubta Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye ee wakhtigaasi dulmanaha u ahaa nidaamkii keligii taliska ahaa. Madaxdii Hawiye ee hogaaminaysa halgankii huweysnaa waxa ay noqdeen kuwa aan isku tanaasulin, isqabqabsina ku caanbaxa. Siyaasi kastoo u dhashay beesha Hawiye ee halgankaasi kasoo qayb qaatay intooda badani waxa ay qayb ka ahaayeen fashilkii siyaasadeed ee ku dhacay beelaha Hawiye. Mar haddii ay xal waaro oo waxtar u leh dadkooda iyo dalkooda ay gaari waayeen, siyaasiyiintii Hawiye ayaa waxa ay awoodi waayeen inay dejiyaan siyaasad xambaarsan hoggaan wanaagsan iyo kala dambeyn. Waxay kaloo ku fashilmeen inay ka fikiraan mustaqbalka bulshadii hubka u qaadatay sidii ay dalka uga saari lahaayeen rajiimkii keligii taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Guushii cadowga laga gaarayna waxa ay noqotay hal bacaad lagu lisay. Siyaasiyiinta Hawiyena waxa ay halhees ka dhigteen intooda badan cadow ama ku cun ama ku ciiday. Taasina waa tan sababtay in la waayo mustaqbal siyaasadeed oo wax ku oola oo ay dhaxlaan bulshadu ku abtirsata beelweynta Hawiye. Markii ay beelaha Hawiye ku guulaysteen damicii hogaamineed oo ay ku haminayeen, ayay aqbaleen in qalinka siyaasadda lagu maamulo. Taasina waxa ay sababtay inay qaataan cadquureed, waxayna magan siyaasadeed u noqdeen beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Daarood oo ay fagaarayaasha dagaalka kusoo qanciyeen. Jaaniskaasina waxaa ka faa'iidaysatay oo aan marnaba khasaarinin beesha Daarood oo ka xilqabtay guuldaradii weyneed ee kasoo gaartay fagaarayaasha dagaalka. Siyaasiyiinta beesha Hawiye waa ay kala qaybsameen. Markii iyagu isnaceen waa loo tashaday, waxaana lagu maamulay qalinka siyaasadda, iyadoo loo dejiyay habkii ay ugu noolaan lahaayeen siyaasadda. Inta badan waxaa nuxurka hogaaminta ee dhinaca siyaasadda ka qaaday siyaasiyiinta beesha Hawiye, islamarkaana macna tirimatelaada dadkooda waa inaysan isku kalsooneen, dadkoodana aysan kalsooni ka haysan. Ileen ma jira siyaasi u dhasha beesha Hawiye oo ka shaqaynaya maslaxadda dalkiisa, dadkiisa iyo deegaanada dadkiisu ay degaan, markii laga reebo xaqiijinta danahooda gaarka ee ku dhisan raadinta nolol maalmeedkooda. 31 sano kadibna Hawiyaha waxa uu siyaasadda ka taagan yahay meel aan dhihi karna waa waxba amaba eber, sida uu qof walba u yaqaan. Taasna waxaa caddeyn waa sida tan soo socota. 1, beelaha Soomaaliyeed waxa ay ku kala qaybsameen maamulo ay ku kala degaan qabiil qabiil, qaarkoodna waxay samaysteen maamul goboleedyo xukunkooda ku salaysan yahay beelbeel. Deegaanada la wada leeyahay ee aan la kala xigin waa deegaanada ay degaan loona yaqaano beelaha Hawiye. Waxaa la wada cunaa canshuurta laga qaado beelaha Hawiye. Beelaha Soomaaliyeed ee xifiltanka kala dhexeeya beesha Hawiye waxa ay wakhtigooda ugu badan ku bixiyaan sidii looga hortagi lahaa inay nabad noqdaan deegaanada Hawiyuhu uu dego.
Beelaha Soomaaliyeed ee xifiltanka siyaasadeed iyo midka militari ee aan sida dhabta ah looga heshiinin uu ka dhexeeyo waxay sabab ugu dhigeen colaadinta Hawiye waa inay xoogaysanayaan, horumar dhinac walba ahna ay samaynayaan haddii ay Hawiyuhu helaan siyaasad xasiloon iyo mid amni. Sidaasi darteeda ayayna beelaha Soomaaliyeed ee maamulada dhistay u oggolaan doonin deganaanshiyaha deegaanada Hawiyuhu uu dego iyo weliba horumarkooda. Sidoo kale beelaha Soomaaliyeed ee dhistay maamulada waxa ay si dhaba u aaminsan yihiin inaysan marnabo ka nabadgelin beesha Hawiye haddii ay xoogaystaan ayna sameeyaan horumar siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Sidaasi darteeda ayay beelaha Soomaaliyeed intooda badani ka shaqaynayaan inay kala dilaan iskuna diraan beelaha Hawiye oo aan weli garan xaqiijinta iyo kamiri dhalinta mustaqbalkooda. Maqaalkan ayaa waxa uu gaar u yahay xuquuqdiisana iska leh qoraaga weyn ee Seraar Axmed, balse loo garan ogyahay Seraar Cadde.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tegay jiidda hore ee dagaalka, isagoona kormeeray difaacyada ciidamada ee gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadan waxaa ku weelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu korgalay sida ay ciidamada ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si loo gaaro deegaanada bartilmaameedka. Xasan Sheekh Maxamuud oo furinta kula hadlay ciidamada ayaa ku bogaadiyey guulaha ay ka soo hooyeen dagaalka Al-Shabaab haatan lagula jiro ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadanayso doorkeeda si loo ilaaliyo howlgallada looga soo horjeedo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ay sida aadka uga socdaan howlgallada culus ee ka dhanka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanadii tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Si kastaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay u booqday deegaanada Nuur Dugle iyo Masaajid Cali Guduud oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagu xoreeyey dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab deegaanadii tuulooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa soo bandhigay sida looga guulaysan karo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu Robow sheegay in hadda ay tabar dhigeen Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in fursaddan haatan lagu jabin lahaa aan la dayicin. Waxa uu sheegay in habka keliya ee dalka looga saari karo Al-Shabaab ay tahay in loo midoobo dagaalkeeda dowladd iyo shacab. Robow ayaa intaasi ku daray in kooxdiisii hore hadda uu soo gaaray jab xoog leh kadib markii laga saaray dhul ballaaran saddexdii bilood ee lasoo dhaafay uu soconayey howlgalka militari. Abu Mansuur ayaa noqday ninkii labaad ee ugu awoodda badnaa Al-Shabaab oo ah koox khatar ku haysa amniga Soomaaliya. Sannadkii 2017 ayuuna isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa haatan doonaya inuu qayb ka noqdo dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab, isagoona jimco weliba masaajidyada ku yaalla magaalada Muqdisho ka jeediye khudbado lagu dhiirigelinayo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee horey uu isagu qayb uga ahaa. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Haddii aad daawada ka cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe noo saar oo ka mid noqon saaxiibada ku xihan xogaha warbixinada iyo faallooyinkaan soo gudbino.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media.